Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota. Waa 19-ka Juun sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haya waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo goor dhoweyd ka hadlay Aqalka Cad ayaa waxa uu tilmaamay in haba yaraatee aanay doonayn wax la yidhaahdo xabad joojin lala gala dowladda Iiraan, laakiin ay rabaan in Iiraan oo isdhiibto oo ay guulaystaan. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaaladda gobolku ay meel xasaasi ah marayso. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ku dhawaaqay in ay muhiim tahay in Israel ay kusoo laabatay xayndaabka xabad joojinta oo ay dhinaca diblomaasiyadda u leexato. Amar ayuu siiyey wasiirkiisa amuuraha dibadda si xaaladda gobolka wax looga qabto. Macron waxa uu arkaa in meesha laga saaro nidaamka Khamenei inay noqon karayso mushkilad weyn oo adduunka wajihi karayo, laakiin loo baahan yahay intii ay goorigoor tahay in arrimahaasi laga fikiro mustaqbalka cawaaqibka xun ee ka iman kara. Israel ayaa qiratay markii ugu horreeyay in khasaare xoogan uu kasoo gaaray dagaalka, iyadoo hadalkaasi uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana uu tilmaamay in marka la fiiriyo xaaladda hadda ay Israel wajahaysa ay tahay mid adag, laakiin ciidamadiisu ay weli xoogan yihiin. Ma warkan ayaa waxa uu ka dhigan yahay mid uu beerjileec kaga raadinayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo weli ku adkaysanaya ilaa iyo hadda inaanu dagaalka soo gelin, kaasoo Israel ay filaysa markii Jimcadii lasoo dhaafay ay weerarka qaaday in ay isbedeladaasi geli karaan. Israel mar kale waxay ku dhawaaqday in ay dhaawacday taliyihii ciidamada nidaamka Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Horey ayay taliyahan u sheegtay dhowr habeen ka hor in ay beegsadeen oo ay dileen, laakiin hadda mar kale ayay leeyihiin caawa waan beegsanay. Arrimahaasi oo dhan ayaan isugu kaaxirayaa iyo duqeymihii ugu dambeeye ee meelaha qaar ka dhacay oo dagaalka la xiriira. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in nidaamkiisa uu hadda wajahayo culays ballaaran, islamarkaana dagaalka ay kula jirta Iiraan uu kasoo gaaray khasaaro badan oo aada u xanuun badan. Waxa uu yidhi: "Waxaana soo gaaray dhibaatooyin xoog leh iyo khasaaro runtii u baahan in dib loo qiimeeyo, laakiin waxaan ku faraxsanahay," buu yidhi, "ciidamadeennu waa kuwo adag oo geesiyaala oo guulo keeni kara." Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli xaaladda ka taagan Bariga Dhexe ay tahay mid culus, islamarkaana Iiraan ay labalixaadisay gantaalada awoodda le ay u adeegsanayso nidaamka Israel ee hadda dagaalada uu kala dhexeeyo. Maanta murshidka ugu sarreeya wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa uu yidhi: "Dagaalka waa la bilaabay, wixii hadda ka dambeeyana dhamac ayaa la iska waraabin doonaa." Iyadoo weli gobolka dhibaatooyinka ka taagan ay sii kordhayaan, haddana waxa ay adeegsatay dowladda Iiraan gantaalihii ugu badnaa, kaasi oo lasoo warinaya khasaare xoog leh in uu gaarsiiyey maanta nidaamka ay dagaalka kula jiraan. Dhinaca kale, Israel waxaa ka xiran garoonka Ben Gurion iyo sidoo kale dekadda Xayfa oo ah meelaha ugu badan uu dhaqaalaha kasoo galayay nidaamkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo mar kale kasoo hormuuqday warbaahinta isagoo shir jaraa'id ku qabanaya Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in uusan doonayn xabad joojin lala gala dalka Iiraan, laakiin hadafka dalkiisa uu doorbidaya ay tahay in la sameeyo, buu yidhi, guul ballaaran oo aan ka gaarna Iiraan. Waxaa keliya ay xabadda ku istaagi karaysa, ayuu yidhi, waa inay Iiraan aqbasho xabad joojin, ka horna ay samayso in nuclearkeeda ay furfurto. Hore waxa uu sheegay in sabab la-aanay Iiraan isku dhiibaan, hase ahaatee Ayatullah Cali Khamenei oo arrintaa ka jawaabay ayaa Trump ku yidhi: "Taariikhda dalkeenna soo baro." Caawa boqolaal qof ayaa isugu soo baxay fagaarayaal kala duwan oo ka mid ah Dahraan, iyadoo dadku ay calanka wadankooda soo qaateen ay kor u taagayeen. Waxa ay qaxeen shacabkaasi in ay taageerayaan oo ay garab taagan yihiin ciidamada wadanka Iiraan ee hadda dagaalka kula jira nidaamka Israa'iil. Isla wararkaasi haddii aan kusii socdana, Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in loo baahan yahay in si deg dega xabad joojin looga gaaro gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu soo jeediyey cidda keliya ee xaaladda qasbaysa in nabadgelyo darradu ay sii baahda ay tahay Israel, loona baahan yahay.
In tallaabooyin deg dega ay qaadato sidii arrintaasi loogu laaban lahaa arrinta diblomaasiyadda. Waxaa cirka isku sii shareeraya, bay leedahay Al-Jasiira oo arrintan qoraysa, dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadda caalamka, iyadoo la doonayo in la xakameeyo dagaalka halista ah ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka uu gaaro meelo ka fogfog gobolka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa walaac ka muujiyey weerarada Israa'il ay ku qaaday gudaha Iiraan, kuwaasi uu sheegay inay xiriir la lahayn barnaamijyada nuclearka ama gantaalaha. Wuxuu carabka ku adkeeyey in rabshadaha halis badani ay ka soo socdaan gobolka, xaaladda oo xumaatana ay sababi karayso in rabshadaha ay noqdaan kuwa xal loo waayo mar dambe. Macron ayaa waxa uu amar degdega siiyey wasiirkiisa amuuraha dibadda Barrot, waxaana uu amray in uu la yimaado hindise deg deg ah oo diblomaasiyadda lala kaashanayo wadamada Yurub, taasi oo la doonaya guud ahaanba in xal dambeysa oo dhammaystiran loo helo arrintan xooggan ee sii soconaysa. Dhinaca kale, dowladdaasi Faransiisku waxay caawa ku dhawaaqday in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii dadka Faransiiska looga soo saari lahaa goobaha ay ku go'doonsan yihiin, gaar ahaan nidaamka Israel iyo dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Qaybo ka mid ah nidaamyada difaaca dalka Iiraan ayaa caawa ka hortega weeraro ay soo qaadeen ciidamada Israel, sida uu ku waramay telefishinka dowladda oo tabinaya wararkii ugu dambeeya ee deegaankaasi. Waxaa la arkaya gantaalada ka hortaga ama nidaamyada difaaca ee ka hortaga gantaalada ayaa la arkayay iyagoo sawaariikh hawada sare u gamaya oo ay doonayaan inay kaga hortagaan oo ay hawada sare ku burburiyaan gantaalo dhinaca Israel ka yimid oo la doonaya in lagu bartilmaameedsado gudaha dalka Iiraan. Magaalooyinka sidoo kale arrimahaasi caawa ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Asfahaan, sida uu ku waramayo telefishinka Alcarabi. Isla wararkaasi Iiraan waxay sidoo kale sheegayaan in maanta qaybo ka mid ah magaalada Dahraan, bari iyo weliba galbeed, ay ka dhaceen duqeymo kala duwan, kaasi oo ay geysteen ciidamada Israa'iil. Meelaha duqeymahu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah xarunta hay-adda muqaabaraadka ee wadanka Iiraan. Dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Bakistan iyo Jamhuuriyadda Algeria ayaa ku dhawaaqay inay si rasmiya u taageerayaan baaq ka yimid dowladda Iiraan oo ku saabsan in si deg dega loo qabto maalinta Jimcaha kulan ay isugu imanayaan golaha amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Kulankaas ayaa la doonayaa in lagu cambaareeyo Israel, islamarkaana lagu sheego in loo baahan yahay dagaalada gobolka in ay soo gabagaboobaan. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid aan farxad gelinayn dowladda Maraykanka, maadaama saddex wadan oo nuclear haysata ay qaraarkan taageerayaan. Dowladahaas ayaa waxaa kale ay yihiin Shiinaha iyo sidoo kale wadamada Ruushka iyo Pakistan, inkastoo Algeriyana ay tahay wadan marka qaaradda Afrika iyo dunida Carabta la joogo saameynteeda aada u ballaaran tahay. Militariga Israel ayaa caawa wajahaya mid ka mid a fadeexooyinkii ugu waaweynaa oo ay la kulmaan, kadib markii ay ku dhawaaqeen caawa in mar kale ay beegsadeen oo ay dhaawaceen, sida ay iyagu tilmaamayaanba, taliyii ugu sarreeya ciidamada Xuutiyiinta ee Ansaarullah loo yaqaano. Ninkan ayaa dhowr habeen ka hor Israel waxa ay ku dhawaaqday in ay dishay oo ay beegsatay, laakiin hadda waxaa soo baxaya warar kala duwan, waxaana caawa ay leeyihiin mar kale ayaan beegsanay. Akhyaaray, qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynaya. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.